Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, subax wanaagsan. Halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Waa subax Arbaca, 17-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawan doonta waxaa ka qayb noqonaya Qorqoor oo kulamo dhexdhexaadina ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo Farmaajo walwalkuu ku badanaya. Wasiir Khadiijo Diiri iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baraha bulshada isku mariyay fariimo adagoo sii horinaya khilaafka xilligan taagan. Ciidamo cusub oo loo qorayo Haram Cadda. Qorshaha qoritaanka ciidanka ayaa Muqdisho ka socda. Haddaba maxaad kala socotaan howshan socota? Sidoo kale waxaad daawan doontaa warar ku saabsan kiiska badda Soomaaliya. Haddee tahay markii ugu horeysan oo soo booqoto, fadlan subscribe noo sar, muuqaalkana la galay, gambaleelkana fura. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa Qorqor oo kulamo dhexdhexaadina ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa casuumaada gaara u fidiyey xubno ka tirsan midowda musharaxiinta. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho islamarkaana kulamo gaara la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Mareykanka Donald Trump ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu casuumaada ugu fidiyey xubno ka mid ah midowda musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhinaca midowda musharaxiintana waxaa ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyriya, Daahir Maxamuud Gele. Kulankan waxa uu hordhac u yahay kulamada guud ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale ka qaybgalka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu yahay horumar ballaaran, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Kulankan waxa uu daba socdaa kulamo laga yaabo in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qabsooma, islamarkaana xal loogu raadinayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Qorqoor inta badanna madaxda Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedba waxay u yeeraan nabadoonka siyaasadda, waxaana xilligan u muuqdaa mid kulamo dhexdhexaadina ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana wejigii hore ugula qaatay xubno kamid ah beesha caalamka ee sida aadka ugu howlan qabsoomidda shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana wejiga labaad isku arkeena xubnaha midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn. Waxaana kulankan ka maqnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay la kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku hoolan sidii guddi isbaheysi siyaasadeed ay u sameysan lahaayeen iyaga ee xubno ka mid ah midowda musharaxiinta dalka. Markaan ay soo dhawaatay howsha doorashada dalka, waxaa muuqata in midowda musharaxiinta badankooda ay qeyb qeyb shirarka kaga qeybgalayaan, maadaama muujado siyaasadeed oo xoogan ay soo furmeen. Cadaadiska ugu weyn xilligan waxaa dareemaya madaxweynaha mudcileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo u muuqda mid dhinacyo badan ay kasoo xirmeen marka laga reebo maamul goboleedyada qaarkood oo taabacsan, waxaana kamid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Balse hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor wuxuu isku dayayaa sidii uu nabadoon ku noqon lahaa, islamarkaana howsha doorashada uu ku fulin lahaa. Waxaana uu doonayaa in magaca gaara uu ka sameeyo qabsoomida doorashooyinka dalka. Waxaana la wada ogyahay in shirar dhowra oo ka dhacay Galmudug Qorqor door weyn uu ka qaatay soo dhaweynta madaxda dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Balse markii dambe waxa ay noqotay in arrimo dhowra la isku dhegay, islamarkaana shuruudihii madaxda is hordhigtay laga gudbi waayay, taas oo keentay in shirkii ugu dambeeyay madaxdan isku hor fadhiistaan oo wadajir ah uu kusoo dhammaado fashil, waana shirkii Dhuusamareeb 4. Wixii intaa ka dambeeyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora waxa uu dadaal ugu jiray sidii mar kale laysuu horfadhiisin lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka. Markaan kulamadiisa waxa uu jiheynayaa sidii madaxda kale ee maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda uu ugu qancin lahaa in shirka meel xalan ka baxsan lagu qabto, islamarkaana ay casuumaadiisa fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudxileedkiisu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorqoor oo sidaas inuu sameynaya la aaminsan yahay, haddana Farmaajo waxa uu haystaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo si aada u taabacsanna. Balse Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ilaa xilligan la ogeyn meesha uu jiro, maadaama kulamo dhowra musharaxiinta madax kala duwan ay la qaabatay uu kasoo muuqday. Waxa uu kasoo muuqday kulamadii musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble xalka loogu raadinayay khilaafka doorashooyinka ka taagan, kuwaas oo markii dambe fashil kusoo dhammaaday kadib musharaxiinta markii ay gudbiyeen shuruud aheyd in laga qaybgeliyo heshiiska doorashada shirka lagu saxiixayo. Balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku wargeliyay in taas uusan awood u lahayn. Wixii intaa ka dambeeyey shirarkii iyo sidoo kale wadahadalladii u socday xukuumadda iyo midowda musharaxiinta gaabis ayaa ku yimid. Cali Guudlaawe waxa uu kasoo muuqday kulankii Qorqor iyo sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta. Waxaan la ogeyn falsafadiisa iyo sidoo kale nooca madaxweyne Farmaajo uu adeegsan rabo, maadaama waqti doorasho lagu guda jiro, islamarkaana Cali Guudlaawe doorashadii kusoo baxay Villa Soomaaliya door weyn ay ka qaadatay.
Dhinaca kale markaan eegnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir Khadiijo Diiriye ayaa dagaal hoosaad waxa uu ku dhex maray baraha bulshada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaab ka bixiyay habal qoraar oo ahaa oo ay shaacisay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta Khadiija Maxamed Diiriye, kadib markii ay booqatay qabriga Jaale Maxamed Siyaad Barre magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wasiir Khadiija oo muddooyinkii dambe ku caanbaxday guulwadeynta iyo taageerada aan hore loo arag ee madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkeeda ku tiri: "Waxaana siyaaranay qabriga Aabasiyaad, Alla u naxariiso insha Allah." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay muddo 30 daqiiqa ku qaadatay inuu jawaab kulul ka bixiyo, isagoo qoraal kooban ku yidhi: "Waa sida keliya aad ku raaligelin karto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waana tan aan diidanahay, diidi doono, marnaba aan yeeli doonin." Khadiijo Diiriye ayaa jawaab kale u dirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna tiri: "Horaan u idhi iska hadlow ina igare, ilan xabad cadiin gashay xisma galo. Alla u naxariisigii miyee kaa qabatay maanta? Aabbihii garashadaada u yeertay marxuumka digriyeentiisu uu soo qaatay, waana u qiraynaa, Allow qabriga u nuuri. Saqiirka siyaasadda waa sidii majaaniinta oo xisaab looma qoro. Marxuum wax ma dhaamo meyd soconaya." Waa habal si aada looga fiirsaday, islamarkaana jawaab kulul oo mar kale uusan jawaab ka soo bixin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay noqotay, waxaana baraha bulshada ay ka dhex abuurtay dood badan, iyadoo taageerayaasha labada dhinacna qoraalo kala duwan ay isku adeegsanayeen. Waxaana muuqata in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jawaabta Khadiijo Diiriye siiyey markaan jawaab kale oo adag lasoo siiyey, taas oo keentay in gebi ahaanba mar kale uusan soo jawaabin. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka mid tahay xubnaha sida aadka u taageersan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa lagu xasuustaa in habeenkii magaalada Muqdisho dagaalka kooban uu ka dhacayay, gaar ahaan musharaxiintii ciidanka dowladda, 19-kii bishiina dhaaftay Februaayo ay soo ammaaneysay madaxweyne Farmaajo iyada oo socoto rasaas noonool, islamarkaana dadka qaarkood cabsi xoogan ay dareemayeen xilligaasi. Markaan magaalada Muqdisho, muxuu yahay ujeedka maxaase xilligan kusoo beegay qorista ciidanka cusub ee Haramcad ee xukuumadda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho? Xukuumadda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmaha wado qorsho ay ku qoranayso ciidamo cusub, kuwaasoo si xowliya uga socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa jira madmadow iyo daahfurnaan la-aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo horay u keeneen qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Lama ogeelay hadda ujeedka ka dambeeya kordhinta ciidanka cusub, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Haramcad oo ay dowladda Turkiga ka caawiso Soomaaliya tababarkooda. Weli waxaa ka dhex taagan xukuumadda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda mucaaradka sida midooda musharaxiinta isfaham daro ku saabsan doorashada madaxtinimo iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay ka digeen in ciidanka dalka loo adeegsado dan shakhsiyadeed, iyaga oo Farmaajo dhowr jeer ku eedeeyay in ciidanka qaranka dan shakhsi uu adeegsanayo. Ugu dambeyntii, wareegii koowaad ee dacwadda badda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, sida uu warbaahinta u sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Waxaa lasoo gabagabeeyey dacwadda wareegii koowaad ee muranka badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Xeerlaaliyaha qaranka wuxuu bogaadiyey sida habsamida laheyd ee qareenadu u doodayeen, islamarkaana Soomaaliya ay u difaaceen, waxaana uu sheegay in galdacwadeedkan Soomaaliya guushiisa ay xaq u leedahay. Waxaana halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo midaysan ay diyaar u yihiin difaaca qarannimadooda iyo sidoo kale dhulkooda. Wareegga labaad goorta uu bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa go-aan ka gaaraysa, iyadoo aan la ogeyn in jadwalkii horey usoo saartay uusan dhaqangalayo iyo in kale, kadib markii Kenya isaga baxda kiiska. Waxaana qorshuhu ahaa in maanta la nasto, islamarkaana dacwadda Khamiista iyo Jimcaha ay Kenya doodo. Kulankii ugu dambeeyey ee dacwadda lagu soo xirayay maalintii labaadna ay ahayd ee dhinaca Soomaaliya wareegiisa koowaad waxay kusoo bandhigtay dood culus. Labada qareen ay hadlayeen waxay soo bandhigeen mowqifka Soomaaliya ku aadan sida ay tahay in loo xadeeyo xuduudda badda Soomaaliya Kenya. Qareenka hore ayaa sheegay in Soomaaliya mowqifkeeda tahay in xadeynta lagu saleeyo leerka toosan ee ku asteysan xuduudda badda. Qareenada Soomaaliya waxay sheegeen in xadeynta badda ee noocaas ah loo asteeyey xukuumadii hore, maxkamaduna ay go-aamisay ku aadanaa badaha wadamo uu muran ka dhexeeyay sida Bangaladesh iyo Myanmar oo kale. Waxay qareenadu sheegeen in Soomaaliya ay dooneyso saddex arrimood oo kale ah: in maxkamadda caalamiga ay si cad u xaqiijiso xaqa ay Soomaaliya u leedahay dhulka baddaasi, inay diiwaan geliso xadgudubyada ay Kenya sameysay, in la joojiyo tallaabooyinka Kenya.
Xaakimka maxkamadda ayaa ka hore inta uusan dhegeysiga xirmin waxa uu sheegay in Kenya warqad usoo qortay maxkamadda ICJ, taas oo laga doonayo. Waxa ay xaakimku sheegtay in isbedel uu ku imaan karo jadwalka dhageysiga maxkamadda. Lama oga sida ay wax noqon karaana, balse waxaan ka dhuursugaynaa waqtigii waayaha iyo sidoo kale xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyey warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku xasuusinayaa, hadday tahay markii ku wareysan soo boqotna subscribe noo saarto, muuqaalkan la garayso, gambaleelkana aad furato. Mahadsanid.